War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka oo ciidamada Maraykanku ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu yidhi ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ayaa 29-kii bishan saddex duqeymood ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana laba ka mid ah ayay la beegsadeen xarumo ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Kunya Barow, halka midka kalena ay ka fuliyeen deegaanka Caliyo Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahan ayay sheegeen in lagu dilay laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka gaadiid dagaal oo ururkaasi ay leeyihiinna lagu baabiiyey. Sidoo kalena waxaa qoraalkan lagu yidhi tan iyo 2010-kii kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro aad u fara badan ka geysatay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana waxay ku dileen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan iyo saraakiil sare oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waana urur argagixiso oo caalamiya ayaa lagu yidhi qoraalkan. Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu la beegsanayo xarumaha ay ururka Al-Shabaab iyo ururka kale Daacish ku leeyihiin deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.